Guddida ganacsatada gobolka Togdheer ayaa lacag qaadhaan oo ay ka soo ururiyeen ganacsatada iyo laamaha dowladda oo dhan $11,600 ku wareejiyey mid ka mida meheradihii ganacsi ee dhowaan dabku ka kacay, gaar ahaan macmacaalaha Nasiiba oo aanay waxba u badbaadin. Maamulka gobolka, kuwa degmada, culimada, ganacsatada, guddida rugta ganacsiga ee gobolka ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey goobtan, islamarkaana ka sinna in tala midaysan laga qaato arrimaha dabka ee soo noqnoqonaya, sidaasoo ay tahayna gobolku u baahan yahay debdemis.
Labada jeer labada qayboodba ka qayb qaatay, raggii tii hore gaar uga qayb qaatay iyo ragga dambe gaar uga qayb qaatay waan u mahadnaqaynaa. Kolley haydaha dawliga ah, waxaan aad u xusayaa wakaaladda biyaha oo iyadu labadii jeerba ka qayb qaadatay, dowladda hoose oo iyaduna ka qayb qaadatay oo bixisay, maxaanku idhahdaa, qayb ka mid ah dee dhiskii iyo maxaanku idhahdaa si weyn uga qayb qaadatay. Xusid bay mudan yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Arrintan dhaqaalaha aynu isugu nimi caawa, lacagta aynu caawa ku wareejinaynaa ganacsatada. Afar meheeradood baa dabku gaadhay, laakiin waxaynu sameynaynaa insha Allahu waa la kala sahlanaa, khasaaruhu meel unbuu xoog ugu dhacay. Marka meheraddaa aada u shufbeeshay oo aan waxba ka hadhin, lacagta aynu caawa ku wareejinaynaana waxa weeyaan $11,600.
Kulley sharaa'igan waxaan ka mid nahay sharaa'iga runtii dee baalasha u ah rugta ganacsiga ee wax kastoo yimaadaba ay dee kula tirsadaan. Marka runtii dee garab weyn baanu siinaa, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Heco.
Inaguna inaynu ku dhiiranno waxa weeye arrinkan go'aan cad in laga qaato, cidda ay khusayso, dowlad iyo shacabna, in waxa weeye arrinkaa go'aan raganimaal aynu ka qaadanno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan u salaamayaa guddidii runtii xilkan isa saartay.
Loogu ururiyey qaadhaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana ciddii bixisay Ilaahay subxana wa tacala aan u weydiinayno inuu xasanaad ka siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadateena aan leenahay Ilaahay jazaa khayr Allah ka siiyo. Caawa aynu u fadhino runtii farxad weyn bay noo tahay.
Cidi dee kuma naf waayin, khasaareyna gare khasaare maadiyoha oon weliba buurayn runta marka loo noqdo. Alxamdulilah, Ilahay way noo sakhiray, laakiin dee sidan un ahaan maysee haddaynu idhahno allun baa sakhiraya yaa ku jiri maysee, inaynu feejignaan ku darro oo inagoo Ilaahay tala saaranayna haddana aynu isku dayno in aynu ka tabaysanno howlahaasi.
Guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa waxay yihiin kuwo mudan ku dayasho. Maaha markii ugu horreysay ee guddida ganacsatadu ee gobolka Togdheer ay qaadhaan caynkan oo kalea ku caawiyaan ganacsato dabqabsaday. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.